Waa la arkaya dagaal la wado.
Sax.
Iyaguna waxay ku leeyihin food hana noo qabta ayay lahaayeen. Buurtiiba ka soo dhaadhiceen, hubka dhigis baa la sameeyey, wax kastaa lagu sameeyey, sharciga Habar Jeclo soo dhigtay iyay aqbaleen. Haddee tade iyagu maabkiibaa iyaa laga qaato dhinaca markabku markuu maabku ka halaabo badweynta unbuu dhex kolba dhinac unbay halaabaa. Garxajis nimankaa la yidhi waa markabkii badweynta ku dhex halaabay ayay yihiin, maabkii baa ka halaabay, noorkii baa ka halaabay, busoolkii baa ka halaabay, busoolkii la isku hadayay ayaa raggaa ka halowday. Odaygii Cirana hore ayaan nagu ogeyn marka maaragtay la khaayimayay ee gacanta loo dhiibayo lahafoodkan kuu dhigayna inayna waxaan waxba ka jirin hore ayaan ku ogeyn.
Nacam.
Maantana guurtidii baa la isku dhex qabsaday. Oday baa caddaan ugu sheegay Faysal Saleebaan oo ka yidhi bahashan adigaa soo bandhigay, adigaa Habar Jeclay sidaa sameeyey, adigaa waxaan oo dhan dhigay, adigaa ka guri buu yidhi, anu waa kaaga baxay buu ka yidhi.
Waa run.
Rag dheh, raganimo dheh.
Sax.
Kow dheh.
Ha.
Marka nimankaa Garxay isaaqay rag yihiin.
Ha.
Anu raganimo kuma ogiba dhowr nin mooyaan.
Ha.
Dhowr nin mooyaan hadday rag yihiin maanta waa inay waxeeda dhistaan maanta u tallaay gees loo waxa lagu baya kuleelke.
Ha.
Maanta hadday ridan waayaan, ay Hargeysa madaxtooyada qabsan waayaan, ay meel kastiba qabsan waayaan, waxaa lo wax u yaalla Ma jirtay.
Ha. Ha. Ma jiro.
Qadaadiic unbaa loo baanin de haddeeto.
Waa.
Qadaadiic unbaa loo baanin.
Wallaahi waa runta.
Odaygii Cadda Gudana meeshuu jooga.
Waa run.
Marka arrintaa foodka ha iska maaragtay daayaan haddeeto inay food dambaba isugu maba jirto food damba dagaal.
Sax.
Oday guurtida ugu weynaa waa kii dalku dagaalku ku jiraa ee waxaan de annagu iska ogeyn baya sultaano.
Waa. Sax. Waa inagu iska ogeyn, waa inaga sii sheegnay.
Waa anaga isla ogeynoo cid kastiba halkan baa wax uga sheegtay oo cid kastiba waxba wixii ra'yigii wanaagsanaa unbaa annagu halkan aan ka nidhaan.
Sax.
Aqoontu Ilaahay la siiyey.
Sax.
Soma garan, docteerow?
Ha.
Marka Habar Jeclana waa taasoo maalin kastaba dee ha la qaawiyo oo shaashadaha la soo maray. Anigu waxaaba marodaba waxaaban u dhintay ninkii meesha jooga Habar Jeclaan ahay soo lahaa.
Sax.
Inaa ilaa wa inaa ilayhi raajicuun. Waar ma iska fadhiyaan dadkan dadka xajistaan dadkan miyayna dadbalay?
Waataan la yaabanahay. Waa cayn baxaysate.
Dhulbahantana waxaan leeyahay.
Ha.
Haa, cayn baxayso. Dhulbahantana waxaan leeyahay, walaalahayow, arrinkani si kale uga dega, si kala uga dega.
Ha.
Rag dagaalkiina caddaan marka la isku soo qaado dadkani maaragtay si ay miigu soo noqon sameeye, si ay miigu soo noqon sameeye. Ma balaasaad u haysid, cunto miyaad u haysid, maxaa meelaad ku xidid miyaad u haysid, meelaad aad geysid ma haysid. Marka nimanka Dhulbaatay Ilaahay nasriguu siiye. Doctor, mid baa kuu sheegaya.
Ha.
Waxa weya Soomaalina waan wada sheeg weyna wada dhegaysanaysaa.
Sax.
Dhulbahante waxaa nafsiga Ilaahay siiyey Somaliland dhabtii ay ku haysay Dhulbahante Ilaahay baa uga soo guuray. Kow.
Waa run wallahi.
Puntland daftarkeegu way cunaysay Dhulbahanto, maaragtay way baabi'iyeenoo iyagaa kala qaato, madaxweyne ku-xigeen bay ka dhigeenoo dhuuxoogay dooxeenoo war iskuma hadlo nimankan ma jeerteen Puntland joog laftarkow.
Sax.
Labadii Dhulbahante u heshiisay, labadii Dhulbahante u heshiisay waa Somaliland iyo Puntland. Labadaabaa Dhulbahante u heshiisay. Ilaahayna ogaa sirmaqado allow sahal baa labadii u heshiisay maanta waxay ku taagan yihiin baabaa bay ku taagan yihiin labadiiba.
Sax.
Hargeysana maanta waa baaba, galowlana waa qoryaha la isku haysto.
Waa garta.
Labadiiba baaba waa cuqubadii laga gelayay Dhulbahante weeyaan. Khaatumo cuqubadii laga gelayay ayaa maanta labadaaba ka soo baxa. Marka Ilaahay dhulka ashaalo, Allah khayr ka dhiga. Hadday gartaan ay maanta Ilaahu naga dambi dhaaf ay yidhaaheen Dhulbahantow anagaa ku gaflanaysa, way iska liibaanayaan.
Waaye.
Haddii kalena dusaan baa u socon.
Dee soo nagaa u abti soo nagaa u sheegayna, abti soo nagaa u sheegayna le waryaalehe.
Muuse Biixina maanta
War ninkan wallaahi baynaa libka qaadayna dhinac uga baydha. Nimanka ninka iska daayay ma jirto. Waa cayn baxaysa dee meel taagelaysa. Nimankii ordaya bababac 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 kii qoryaha isku soo sawiraya ku jaraya odaygii garhka caddaa saaka ma hayna. Meeye? Where are they now?
Muuse Biixina mid baa maanta mid uu budda ku guulaysan lahaa mid uun. Raganimadu isma siiso.
Hay.
Isagoo halkaasi Isagoo halkaa ka yimaado Laascaanood hadduu maanta ka soo dhaadhaco, buu yidhaa walaalahayow nabad baan sidaa, walaalahayow nabad baan sidaa hadduu yidhaa uu Laascaanood ka soo dhaadhaco, cidna wax
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Abti waa ku ninkani ragaanimada maleeye.
Raganimada waka raganimada.
Maale abti waa fulay, abti waa fulay. Wuxuu kaxaysanayaa 200 oo tignika ah iyo bullet proof beerta Cismaan Daces ugu xaraysa. Ninkani miyaad waalan tahay, abti?
Dee raganimada qalbiba u doonto haddii uu caadi u yimaado yidhaa war maanta ana ma imanaysa.
Ma odhan, ma uma tegi karo abti, abti uma tegi karo, waa fulay ninkani.
Raganimada dee tuu ku badbaadaya waa taa maanta tuu ku badbaadaya ee Somaliland ku badbaadayso arrinkaa weeyaan. Isagoo saan u yimaado waa Masar markii Siinaa la qabsadayba ninkii waa kii dhoofay Israa'iil ka dhaadhacay si uu dhulkiisa iyo wixiisa u helo. Nabadgel halkaa mudda nabadgelyo ku hadduu Muuse Bixi maanta taa sameeyo, cid kastaba isagaa suuqa ka haraatinaya, laakiin taasi dee meesha uma taalo, raganimo iyo kartida ugu baahan tahay. Kawde. Garowlana waa ka Siciidani dee Waxa hawsha ku haysata la arko waa masiibadii laga dhigayey ee Laascaanood ee Dhulbahantaa lagu hayay.
way ruxmaysaa.
Labadii xaqii halkaabuu ka wada qarqarxayaa oo labadaaba isku haysata. Allaha saalo docteero, adigana waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay.
Soomaalida kalena waa salaamay. Intii asxaabteena ee aaladeenna ku jirtay, aaladeenna dimuqraadiyadda ciddii ku jirtana waa salaamay.
Maasha Allah.
Allaha dhulka khayr ka dhigan.
Aamiin abti, waay, maasha Allah. Abti, abti.
Marxaba, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubadqaal.
Abti, waxaad ka warantaa wixii dhacay?
Wixii dhacay maanta waxbaa baallahayga yahay. Gooja Cadda 2 baa dhacday, ma garan?
War innaa lillahi. Mad labaad, part two, part two.
Part two, Gooja Cadda part two-giisii, filmadii bambaroojka ahaa.
Ay waaye.
Ninkii Cali Harti aan kulahaa Buqdharkayn iyo aaggaasu beryahanba ku sheegay. Aad iyo aad buu ninkaasi u cibaadaystay. Dadkii aad u digaysay in badan ee aan lahayd war jabaahiirtaasi waxba idinkama haystaan oo camuudoodii bay joogaane jooga. Markuu xalayto baarlamaankiina kala dibiyey xeerarkii uu sheegayay ee Garxajiska ku xumaynaya Saleebaan Gaal uu kala diray ayuu weerar lagu soo qaaday saaka, ma garan?
Waa garta. Hadda dhegaysta waryaana, wada abti, u wad dadka wixii dhacay, siday u dhaceen.
Garxajis markuu ku qaaday kii siyaasadda ee uu roobka u dhigay oo uu yidhi xeerkii waa qushqushay. Af Soomaali cusub baa abtigay la yimi, xeerkii waa qushqushay buu yidhi. Uu ciidan noo soo diray oo annaguna ciidankii uu Buqdharkayn u soo diray baanu qushqushinay.
Waaye.
Gaadiidkii waa ka diiranay, hadday teedhisadan tahay iyo hadday suug tahay iyo hadday broon tahay iyo hadday jiib tahay iyo maygaagley. Haddana is yidhaahdeen u wareego, iyagana fuqaa lagu dhuftay, ma garan?
Waaye.
Odagii ina sii aragna, ina sii carar baanu u bixinay, ina sii carar.
Ma qabateen?
Dirqi buu nagaga baxsaday, dirqi buu nagaga baxsaday. Cilaajkaanu u diri lahayn, cilaajkii waxa maanu yeeleene.
Waan ogahay.
Maa geyn lahayn.
Waan ogahay wallahi.
Faysal baana maanta waxaan Soomaali u sheegayaa maxaabiisna waa ka qabanay. Halkana jawaahiirtii oo dhan baa kaa salaamaysa adiga iyo aaladaba.
Maasha Allah.
Waxa weeye weligay abti ma arag maxbuus inta la qabtay yidhi war gaadhiga muqumada alle iga soo rogo, jooga hoosta ah iga soo rogo gaadhiga. Oo weligay ma arag nin suugkii uu ridayay labada dhuumood kasii furto cagaha wax ka daya. Wallaahi suugag baanu haynaa labada dhuumood xitaa kasii furteen.
Waaye.
Waxa weeye adeega iyo maxaabiista saldano aan maxaabiista ogaada, nimaan dubad qaa ahayn oo lagala xaajoonaya ma jirto.
Sax.
Suldaanka maxaabiistaas loo dhaqaalaynayo ee loo hayo ee loo xanaanaynaya suldaan kale maaha, waa Suldaan Dubad Qaado.
Abtiyow, ma ka waranteen muxuu ahaa ninkii ku jare ma jooga?
Ahey, ninkii abraaqaadka ku jari jiray magacu dee horta Xaafadii Abudabay buu deganaayo, soonka albeerka Xudun iyo kabadhadii ka horreeyey ee burcadii horaa ahayday buu qaadka ku jari jiray. Hadda Ilaahay baa igu
Wallaahi waa true story. Dee abtiyow, hudheelkii Beder ee Solomadowda maaragtay, guryaha bilayska u dhowaa.
Aad iyo aad.
Ayuu mindalab ka ahaa, soo ma ogid?
Wallahi waa true story, ha.
Marka halkaasu qaadkuna waa kii halka ahaa ee saldhigga dhexe iyo eeridiis halkaasu ku jiri jiray wado.
Isagana saaka magac bay u bixiyeen oo Cismaan Kujabe ay u bixiyeen, Cismaan Kujabe.
Wallaahi wuu ku jabay. Abti, godobta maaragtay, godobta hadalka ege, raggu wuu dagaalamaa, laakiinse nin cararaya ama qoriga tuuraya inuu marka hore nacnacleeyo maaha.
Aad iyo aad.
Ninka dagaalamaya ma hadla, soo ma ogid? Sidaa Dhulbahantaa unba u yidhahda, annaga haddii nala soo doontana waxbaan isku celinayna, waxaynu kala hellaynu leenahay. Eeg hadda, eeg ninkaas siduu kula hadlay, laakiinse hawaay waa inoo Garoowe lahayna sawtan Qurlugud muranka ay gashay awal horeba anaa dejiyey, iminkana ka rara gebigeedaba.
Waxaa weeye beelweyntii Garxajisada quusatayoo In xeerkii doorashadaygu ka qushqushay waa kii abtigay sheegay.
Quusatay, quusatay. Abtiyow, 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 saakaan u saaray Garxajis.
Waa Qushqushay.
Abti, saakaan u saaray Garxajis, Garxajis saakaan u saaray maalintii buurta laga soo rogay aan ka soo degina inay nala hadlaanba maaha.
Aad iyo aad.
Waxaan ku uri, waryaala, jaaniskaasa haystaad maalintaa ka soo degtaan ina gumeednimo u diyaar garooba oo buuggii ina gumeednimada qaata.
Inaad ka buurtaba inaad ka soo degtaan ma ahayn.
May ahayn de.
Ha ka deg inaad ku jeero ilaa foreen baad la ballantay oo waan ogaa.
Waa kaa, wallaahi halkaasaan kala hadlay, misaan ha soo degina, markaasaa marba mid xalaal aan u daraa inaad ordoo akaa ula tag.
Maanta waxa weeye iyagu madaxtooyada guriga Morgan tagi waaye. Guriga aanu binadiisa leenahay annaga maanta ku soconno Garxajis dheeraynayna, ogaada.
Wakaa binadiisa idinkaa leh.
Haddaba haa, Cabdiraxmaan Ciro ila isagaa jaaniskii ka faa'iidaysan waayayo cadda gude iyo waxa isu dhiibay. Oo ninkii oo furena laandheeraha ahaa bajiqiyey.
Haye.
Guriga
Ilaahay bilaa tallah.
Tagayo qabanaya yamaan isugu iman intii Muuse haysaana wala waa haysanayaa.
Sax.
Hawluhu abti aad iyo aad bay u wacan yihiin.
Imika abti xagee la kala joogaa? Xagee imika la kala joogaa?
Abti, waxaa la kala joogaa annagu Buqdharkayn iyo intii ka shishaysa iyo Balli Cumar oo eges Balliciye la odhan jiray. Annagaa hor Jaamac Siyaado reer Warsado reer Ciyaha baa lahayd. Waxaa la odhan jiray Balliciye, Balliciyaa la odhan jiray, mar dambe Balli Cumar u bixiyeen, ma garan.
Waaye, waabti magacyada lagama bedeli jiran, maxay uga bedelayaan?
War Balliciyaanu hadda joognaa oo noo hadalla oo aanu kiriiri ku dhaqanaynaa. Berigeenu ciyaalkeena kiriiriga la dhaqan jiray, ma garan.
Haye, xagga kalena, xaggan hawdkana iiga waran.
Xagga kalena meygaagley saaka yar hungureeyeenoo markiiba waa casharinay. Waruligu duleedkeedaa laysa maraya.
Waa gartay.
Ilaahay baa igu oga abti, Ilaahay baa igu oga, waa la shaayiraynaa BMka.
Waan ogahay, wallahi. Wallahi waan ogahay.
Ya.
Waan ogahay wulle.
Markaasi aragoo nool baan rabnaa inaanu soo qabanno haddii eebaydna inta iftinka ah, galabtaba inta iftinka ah.
Abti, haddaad mid reer Abtidoona soo qabataan, halkaa igala soo hadal siiya.
Abtidoon maaha, abtiyaasha oo dhanba ool suldaan aan dubad qaadahay.
Maya, maya, abti, waan la hadlayo.
Hadday Huud iyo Alcaam akhriyaan.
Abti.
Qofkaad tidhaahdo alla cafiya unbaa la cafiyi karaa.
Waaye abti, waaye, jasaakallah khayr.
Suldaan kale oo reer Sheekh Isxaaq oo ceelkan aan joogo laga yaqaanaa ma jiro.
Sax.
Suldaan Dubad Qaalsamada wuxuu noo seeran yahay. Waa Jabaahiirtu waa suldaanka qura jabaahiirtu isku raacsan tahay.
Maasha Allah abti, maasha Allah. Sax.
Dhammaan bara abti waa ku wada salaamaya.
Maasha Allah, jasaakallah khayr. Ay igu salaan abti, igu salaan.
Waa salaamaynaa.
Waa ku salaamaya abti.
Aad iyo aad abtigaali.
Waaye abti.
Salaamaynaa aaladana.
Waaye abti, maasha Allah. Oo kaa dee wataa layna siiyey warbixintii, wataa layna siiyey. Marka waxaanu leenahay Garxajisow, madaxtooyada ku dhaqaaq. Karkariyaynu doonaynaa, karkariye, karkariye, xalaashay saaqa, xalaashay saaqa, karkariye. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, karkari, karkari, karkari.
Karkariye.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad iyo aad baan adeer kuu salaamayna, maasha Allah.
Inaadan waxaan inagu horta dhib nagu hayso wadadana la marayo horeynu sii marnay.
Wallahi waa true story. Waa runtaa wallah.
Allah.
Waa runtaa walle.
Weliba waxaan aad uga jeclaaday nimankii Garxajis markaan cajiradii dib uga soo celisay.
Adeer ma dhegaysatay?
Waa dhegaystay.
Adeero, bal ka waran, hadhow bay odhanayaan.
Aaladda usoo gashay.
Hadhow adeer lay odhanayaa, hadda lagama soo rogin, ogow, waa markii guddida eeyaan ku idinka idinku soo socdaan imikaba.
Aan kugu warramo.
Haye.
Niman haddaan horta Garxajis nahay, waxa golayaasheeda nala ku akriyaan kuwa warramaya maanta, sir baan kugu warramaya.
Waaye.
Maxaadirada noo sheegaan ku warramaya.
Waaye, raggeedii.
Waxaanale horta waxaanu nahay daa'uuska, shayga layaa daa'uuska maaragtay quruxda badan leh.
Haye haye.
Ee markuu baalasha la baxo alla qurux badan badana.
Ha.
Maxaa isagana dilay bale? Daa'uuska waxaa loogu talagalay nabar aan dawo lahayn.
Ay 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 ay.
Waxaana dilay sidaan u qurux badan nahay doorasho, dowladnimo, doorasho. Markaasu baan baalashii dib u celinaynaa dash. Aan kuu warramaye, waxaa nala ku yidhaahdaa annaga Hargeysa baldaantiina eega, imise fooq baad ku leedihiin kaa iyo kaa, imise udheer baad ku leedihiin kaa iyo kaa, imise sinjiin baad ku leedihiin, imise Land Cruiser baa idiin socda. Burco eega, Hargeysa xag Berbere maxaad ku leedihiin, Ceerigaabo maxaad ku haysataan, intaasi intaasi dalkaba majority-ga. Marka intaas laisku dhufto innagaa maanta hee qori haddaad qaataan guryaha idinkaa iska burburinaya. Haye, adduunyadii sidii horena maaha. Maraykan looma shaqo tegayo, Yurubna looma shaqo tegayo. Islaamiya xawaaladaha iyo hagbadda noo gela jirana way gaboobeen oo waa retire. Kuwa dambe ee aanu dhalayna waa fiishan jibis oo waxba inama siinayaano. Aabayaashoodii awayaashoodiibay xaafadihiiba ka soo saareen oo ay banaanka soo dhigeen. Oo markaa niman yahow, intii aynu samaynay yaana inaga burburin. Habar Jeclo waxba ka burburi mayso. Ninkan Dahabshil wixiisa Dubay buu dhigtay, nimanka Sacad Muusena Jabuuti bay dhigteen. Dalkaba anagu laxajeclaynu ka qabnaa, inagu waxaan waa iska dhammaanayaan. Ol buuggaasa naloo akriya. Maxaynu samaynaa? Waynu yeelaynaa tolka horta bal waxay rabaan baynu yeelaynaa. Marka horta Habar Jeclo markii lalahaa buurta ka soo dega, waxaa la qaatay. Anigu raggii aanu diidanaaba anugu ka mid ahaa buurta in laga soo dego, halkoodaa la joogo. Maanta oo dhan bariis ha lagu cuno. Nin aad daba gashay ama xaar ama dhuus, ninaad korkiisa taagan tahay goorbuu soo dhaqaaqaya unba lagu ayuunbuu is odhanaya. Marka taa waa la diido. Dee Caddo Gude iyo group iyo haddaanu Habar Jeclanahay, horta sideedana dhaqan baa iska jira, Isaaqu iska leeyahay oo iska naturala. Nimankaa Habar Jeclo hadday soo qamaamtaan oo ay soo kacaan, Habar Yoonis, haddaan anagu Habar Jeclanahay, markaasunbay istaagayaan. Waayahay, war nimankaa Habar Jeclo hadday yimaadeen yaynan kasoo horjeysanin haddana.